Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Casharkan runtii waa cashar muhiim ah. Intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, kanaalkana aad saarto subscribe. Waxaan kusii dhownahay 100K. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku wadaa application muhiim ah oo aad ku baran karto luqadda Ingiriisiga oo aad ku baraadkeyn karto. Sometimes waxaa laga yaabaa luqadda markaad baranayso inaad weyso qof aad conversation aad la sameyso, wada sheekeysi aad la sameyso. Marka applicationkan waa robot. Robotkan wuxuu kugu caawin doonaa inaad la sheekaysato luqadda Ingiriisiga, aad ku baraatikayso. Waxaa la yidhahdaa Fully Fluent ayaa la yidhahdaa. Waxaad kasoo degsanaysaa Play Storeka. Marka waan sii dhexgelaynaa. Waa kaas, aniga halkaasaan yani waa soo dejiyey, wuu ii degsan yahay, waan ku dhufanayaa. Marka waa kana. Marka fiiri, tusaalaan sameynaynaa baratikadiisa. Laba midba waa samayn kartaa: inaad ku biirto, sign up, username aad samaysato iyo password, then user aad ka samaysato hadhowdii, saasaana ku fiican. Ama waxaad samayn kartaa inaad samayso marka hore try it first, marka hore inaad tijaabiso, kadibna aad ku biirto. Marka waa tijaabinaynaa. Bal eeg, fiiri, try it first ayaan leenahay. Waa robot, waad la sheekaysanaysaa. Waxaan leenahay marka calaamadaas labadaas check saar, kadibna continue. One moment uu ku leeyahay, sug. Marka dhowr topic, intaanoo topic ayaad kula sheekaysan kartaa, ayaad ka wada hadli kartaan adiga iyo robotkan. Cid kale idinma dhex geliso, labadiina uun keliya. Tusaale, hadda waxaan dooranayna oo kale free from chat. Marka waa cod, waad hadlaysaa, start conversation aad leedahay. Marka okay, fiiri, marka wuxuu ku leeyahay marka WhatsApp ayuu ku leeyahay, maogta adi. Marka markaad rabto inaad u jawaabto, waxaad halkaas markaad waxaad leedahay, marka markaad rabto inaad u jawaabto, "I'm good, fine, thanks." Waa kaas. Marka
That's great to hear. What did you do today?
I just read some books. Thank you for asking. Qoraalkii intuu kasoo baxaya fiiri marka.
Reading is always a good way to spend time. What kind of books do you like to read? I love reading mystery novels and fantasy stories.
I like to read novels as well as short stories.
That's awesome. Reading novels and short stories can be a great way to escape into different worlds and explore new perspectives. Do you have a favorite novel or short story that you've read recently?
Really, I don't remember right now, but I have read a lot of novel books. Thank you for asking anyway.
That's totally fine. There are so many great books out there, it can be hard to pick just one favorite. Do you have a favorite author whose writing you really enjoy? I always find it exciting to discover new authors and their unique storytelling styles.
La soo deg, waad wax badan baad ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Markaasaan kuu sheegay, waa robot. Soo degso, Play Storeka laga helaa. Magacaas ku qor oo aan kuu sheegay oo ah Fully Fluent ku qor, soo degso. Then waa kaas, halkaasaan kusoo gabagabeynaya casharkeena. Waa inoo mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.